بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 243 عن عمرو بن مرة الجهني رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، وصليت الصلوات الخمسة وأديت الزكاة وصمت رمضان وقمته، فممن أنا؟ قال: من الصديقين والشهداء. رواه البزار بن خزيمة وابن حبان، واللفظ له، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 28-kii bishii afraad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ama axaadiidtii ku saabsanayd fadaa'ilu Ramadaan, fadaa'ilu shahri Ramadaan. Shalay waxaanu qaadanay xadiidka Abu Saciid Alkhudri: ina lilahi tabaaraka wa tacaala uctaqaa'a fi kuli yowmin wa leylatin, yani fi Ramadaan, ila akhiri alxadiid. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo cadiim ah oo ka hadlaya bisha barakaysan iyo fadaaisha iyo qiimaha ay leedahay, oo ku xaafiz ama daafic u noqon karta qofka muslimka ah si guud ahaaneed acmaasha khayrka inuu ku dadaalo, si khaas ahaaneedna soonka iyo bisha Ramadaan iyo qiyaamkeeda uu ku dadaalo. Saxaabiga jaliilka Camr bnu Mura Aljuhani radia allahu tacala canhu wa ardaaba wuxuu leeyahay: jaaa waxaa yimid rajulu nin ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid, nin baa nabiga u yimid. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta bal ka waran, in shahidtu, bimacnaa akhbirnii, bal ii waran wey, in shahidtu haddaan qiro an laa ilaaha ila Allah, anlaa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo oo mutay inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyaane. Macnaha noocaasoo tawxiidka haddaan qiro, Ilaahay mooyaane cid kale maaragtay inayna jirin haddaan qiro, wa annaka aduguna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaad tahay haddaan qiro, oo wasallaytu aan tukado asalawaati, salaadaha aan tukado, alkhamsa ee shanta aan tukado ee faradka, wa addaytu aan guto azakaata, zakadana aan guto, oo wasumtu aan soomo Ramadaana, bisha Ramadaan aan soomo, oo waqumtuhu aan istaago, soon kelime soon iyo qiyaam aan isku daro, fa minman ana, anigu yaan ka mid noqon hayaa? Fa minman ana, jawaabta rasuulka laga garanhayaa su-aasha ninka wuxuu u jeedaa. Fa minman ana, anigu yaanahay, anigu yaan ka mid ahay, jamaacadee lagu xisaabhayaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi, ismac, jawaabta nabiga dhegeyso akhi fillaah, min asidiiqiina waashuhadaa'i ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka mid noqonaysaa sidiiqiinta iyo shuhadadaad ka mid noqonaysaa. Allahu akbar, inahaa martaba caaliya wey oo qof kastoo muslima inuu u tartamo oo hadaf uu ka dhigto ay maaragtay aada u fiican tahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan isagoo kooban nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo khulaaseeyey jawaabta. Ninku su-aal cajiib ayuu nabiga weydiiyey. Shantii arkaan buu tahay, arkaanu islaamka, xajka bes uu ka tegey. Wuxuu rasuulka weydiiyey: rasuul Allow, haddaan tawxiidka Ilaahay aan qiro, rasuulka waxdaaniyada Ilaahay haddaan qiro, iyo Allah kelinimadkiisa, iyo inuu asagu yahay maaragtay rabbinimadkiisa iyo Ilaahay maaragtay uluhiyadiisa iyo waxdaaniyadiisa haddaan qiro, risaaladaadana aan qiro, inaad adigu rasuul Ilaahay tahay aan qiro, shanta salaadoodna aan ilaaliyoon tukado, zakadana aan bixiyo hadduu Ilahay xoolo isi aan zakadana bixiyo, soonkana aan soomo, aana qiyaamkiina la imaado, dadkeen anuu ka mid noqonaya? Nabigu wuxuu u jawaabay: min asidiiqiina washuhadaa. Ikhwat alislaam waliimaan, halkaas xadiidkan xadiid cadiima weeyaan. Waxaa soo saaray alimaam Albazaar kitaabkiisa musnadka ah, Ibnu Khuseyme kitaabkiisa saxiixa, Ibnu Xibaan kadalika kitaabkiisa saxiixa. Lafdigan aanu hadda dooranaynana Ibnu Xibaan baan iska leh, Ibnu Xibaan kitaabkiisa saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu ku saxiixinhayaa Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, Raqamka xadiidka 1003, xadiidka 1003aad wey. Awalan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa, rasuulka halkan uu ku caddaynayaa acmaasha kuu dhoweyn, acmaasha saalixa oo maaragtay ahamu lacmaali alatii tudkhilu ljanna, ma tudkhilu saaxibaha aljanna wa tuqaribuhu ila ama wa tuqaribu ila Allahi tacaala. Acmaasha qiimaha badan ee qofka uu jannada ku galo ama jannada gelinaysa markuu la yimaado oo Ilaahay u dhoweynaysa, kow inay ka mid tahay arkaanu islaamka. Acmaasha qofka jannada geysa, Ilaahayna u dhoweysa, arkaanu islaamka ugu horeysa, iyo ahmiyada ay leedahay arkaanu islaamka, iyo inay tahay ra'siga islaamka. Qof aana arkaanu islaamka aana ilaalinin, diin kale ma ilaalinhaya. Hadi wax diin kale oo ilaalinaya ma jiro. Tawxiidka Ilaahay iyo risaalada nabiga iyo rasuulnimadkiisa u rumeeyo, inuu Ilahay waxdaaniyadiisa, rububinimadkiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa uu khaalis yeelo, rasuulka inuu nabi Ilaahay soo diray yahay rumeeyo, shanta salaadood uu tukado, zakada uu bixiyo, soonka uu la yimaado iyo xajka haddiiba ku waajibay wey oo maaragtay uu ku waajibay. Idan arkaanu islaamkaas inay tahay ahamu alacmaali alatii tudkhilu saaxibaha aljanna wa tuqaribu ila Allah, acmaasha ugu muhiimsan oo qofka jannada geysa, Ilahayna ugu dhawey u dhoweysa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa mansilada aclaa daraja, martabada ugu sarreysa bacda martabati nubuwa iyo martabatu sidiiqiin wey. Martabada uu bini aadam gaadho markii nabiga martabadiisa, ambiyada maraatibtooda markii laga tago oo laga reebo, martabada ugu sarreysa uu qofka muslimka uu gaadho martabatu sidiiqiin wey. Hataa martabatu shuhadaa martabatu sidiiqiin baa ka sarreysa. Yani aclaa martaba cala alidlaaq bacda anubuwa, bacda martabati nubuwa wey. Nabinimadka martabadooda markii laga reebo, maraatibta kale waxaa ugu sarreysa martabatu sidiiqiin wey. Waxay kusoo xigta martabatu shuhadaa. Walidaalika shanta arkaanu islaam qofka ilaaliya, wa minhaa ramadaankii baa kamida, nabigu wuxuu yihi waxaad kamid noqonaysaa martabatu sidiiqiin baad gaadhaysaa wey. Waa marka waa aclaa darajo wey oo qofka muslimka uu gaadho bacda darajati alambiyaa. Ilahayna qur-aankiisa uu ku sheegay suuratu Nisa aayadda 69aad: waman yutic illaha wاrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin ila akhiri alaaya. Maraatibta sarsare uu nabigu yuu Ilahay halka ku sheegay oo martabatu ambiya ugu horeyso, martabatu sidiiqiina ku xigta, martabatu shuhadaa. Idan xadiidkan min asidiiqiina washuhadaa buu yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka maaragtay mansilada, mansilatu shuhadaa, shuhadada cinda Allahi subxaanahu wa tacaala mansilada ay leeyihiin iyo darajadoodu inay sarreyso, ayadna halkan baa laga qaadanaya. Riwaayad kale oo xadiidka uu ku soo arooray, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey meesha uu nabigu yidhi maaragtay uu ninku markuu yidhi famiman ana, uu nabigu yidhi min asidiiqiina washuhadaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man maata calaa haada. Ninku markuu su-aalahan sidan usoo weydiiyey ayaa nabigu wuxuu yihi man maata calaa haada kaana min asidiiqiina washuhadaa. Sidaa ninka ku dhinta isagoo tawxiidka Ilaahay ilaalinaya, qirsan, shanta salaadood tukanaya, zakada bixinaya, soonka soomaya, sidaa ninka ku dhinta wuxuu noqonayaa maarata min asidiiqiina washuhadaa buu noqonaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waa faa'iido kale oo cadiima weeyaan inuu qofku ilaaliyo acmaasha noocaas. Maxalushaahidkeenna maanta waxaa weeyaan, iyadoo si guud ahaaneed acmaashan arkaanu islaamka meesha lagu sheegay inuu qofka muslimka had iyo jeer uu daa'imo ay tahay, haddana waxaa ku jirta wa sumtu ramadaana wa qumtuhu, ramadaanka haddaan soomo oon qiyaamkiina la imaado. Idan qiyaamka iyo soonka iyo daacada soonka la samaynhayo fadaaisha iyo qiimaha ay leedahay ku tusinaysaa xadiidkan yuu ku tusinaya, ikhwati fillah. Idan waa xadiid cadiima inuu had iyo jeer qofku milicsado acmaasha uu samaynayo arkaanu islaamka, ahamu lacmaali inay tahay arkaanu islaamka tawxiidka Ilaah. Tawxiidku shuruuduu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan uu qofku uu ogaado waxdaaniyada Ilahi subxaana wa tacala, rububiyadiisa, maaragtay rabbinimadkiisa, maaragtay uluhiyadiisa iyo maaragtay asmaadiisa iyo sifaatkiisa inuu khaalis yeelo oo shirkiga iyo shawaa'ibtii waxaasoo dhan uu ka fogey.
Rasuulka rasuulnimadka uu qiro, itibaac iyo rumayn intuba uu la yimaado, shanta salaadoodna uu tukado sida Nebi Maxamed uu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usallii." Zakadana uu guto, soonkana uu soomo, uu istaago, qiyaamkuu la yimaado. Nabigu wuxuu yidhi: "Min asidiiqiina washuhadaa." Martaba cadiima weeyaan martabatu sidiiqiin, martaba cadiima weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmahayaa, walaalaha hawada aan maarata iska maqallo ama xadiidkan uu gaadho, martabatu sidiiqiin inaad ku dadaasho, soonka ood ilaalisi iyo acmaashaa kalood ilaalisi, waxaad ku gaadhaysaa biidn illahi alkariim martabatu sidiiqiin baad ku gaadhaysaa, oo acla martaba ah bacda martabati alambiyaa, martabada ugu sarreysa ambiyada markii laga tago, martabada ugu sarreysa ay tahay baad ku gaadhaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo martabatu sidiiqiin kuwa hela. Jaa rajulun baa yimid ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in shahidtu, haddaan qiro, an laa ilaaha ila Allah, alla mooyaane alla kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, bimacnaa laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo mustaxiq maarata xaq maaratay mid lagu caabudo mawjuud inuusan ahayn oo mutay ila Allahu, alla mooyaane, wa annaka adiguna rasuulullaahi, rasuulka ilaahay inaad tahay haddaan qiro, wa sallaytu, aan tukado, asalawaati, salaadaha, alkhamsa ee shanta ah, oo wa adaytu, aan guto, azakaata, zakadana aan guto oon bixiyo, oo wasumtu ramadaana, aan soomo, oo waqumtuhu, aan istaago, fa miman ana, anigu yaan ahaanhaya, yaan ka mid noqonayaa? Qaala nabig wuxuu yihi: "Min asidiiqiina washuhadaa." Kuwa sidiiqiinta ah ee runta ka sheega waxoo dhan iyo shuhadada ayaad ka mid noqonaysaa. Sidiiqiin marka sidqiga kamaalu maaratay kamaalu sidqi bay gaadheen oo maaragtay aad iyo aad u sarreysa iimaankoodu, Daahir iyo baatinba ilaa darajada ugu sarreysa ayay gaadheen. Ilahi subxaana wa tacaala kuwa hanugu daro. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidka xadiid cadiima weeyaan, wuxuuna tusinhayaa qiimaha ay leedahay arkaantaas iyo qiimaha uu soonka iyo istaagiisa iyo la soomo ramadaanka oo la soomo oo qiyaamkiisa loo istaago, fadaaisha iyo qiimaha uu leedahay. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 243 can Camr bni Murata Aljuhani radia allahu canhu qaal: jaa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaal: ya rasuula Allah, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulu llah wasallaytu salawaati alkhamsa waadaytu zakata wasumtu ramadaana waqumtuhu, faminman ana? Qaala: min asidiiqiina washuhadaai. Rawaahu lbazaar wabnu Khuzayma wabnu Xibaan, wallafdu lahu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.